Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo gudaha u galay magaalada Baydhabo iyo xeelado cusub ay la yimaadeen. Xog ayaan idinkaga hayaa Wasiir Khadiijo oo la ogaaday inay ka dambeysay in korontada laga damiyo garoonka Injineer Yariisow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay dembiye dagaal una digay saraakiil isku diyaarinaysa dagaal ka dhan ah Ahlu Sunna oo Xamar laga daabulay. Nabadoon ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa loo diiday inuu ku laabto magaaladii uu ka tegey. Maamulka gobolka Nugaal iyo waxgarad dignin kaga dhawaaqay Garoowe. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo qayladhaan ka muujiyey fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka Galmudug qaybta Ahlu Sunna oo guddoomiye iska dhex doortay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo gaaray deegaanka Cabdalla Biroole. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Waa 27-ka Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegaya in magaaladaasi ay gudaha u galeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnahan ayaa la sheegay tir ahaan kor u dhaafayaan, sida aan xogta ku helnay, 20 miyo. Shabaab ayaa sida la sheegay bedelay qaabka ay dilalka Baydhabo uga fulin jireen, iyagoo dadka waaweyn oo arrintaa laga malaysan u adeegsanaya, bacdamaa kolkii hore ay adeegsan jireen dhallinyarada yararka ah. Al-Shabaab ayaa la sheegay in arrinta ay ogol leeyihiin qaab cusub oo ay la yimaadeen. Taliyaha booliska magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Mukhtaar Maxamed Gabiley, ayaa dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo iyo saraakiisha ciidamada uga digay inay ka digtoonaadaan xubnaha soo galay magaalada Baydhabo kana tirsan Al-Shabaab ee maleegaya dilal qorshaysan inay ka geystaan Baydhabo.
Tiraabto in sheegay nimanka qeybta militariga liinku yiri shirko saraakiisha sida oo kale danta fadhiyo liinku yiri, maadaama degmadii taliya saldhigga Baydhabo amnigeeda ka sheegays wali fadaane ini xaalad amni kiili wadaag wal Baydhabo ha kawari ha ka darisi kiin sheeg de kulli sheegada fulintii adile wali garabay ku baataan nin ku baantaan ka siana, laakiin ini nool geebay la fadaan may ku sheekayna xaafadda Siigala ani nimanka Al-Shabaab ay hagaleen. Nimankan xilli roobeedkan nimankan qaab badan ay isticmaalayaan. Xilli roobeedkan ashaarka la ka jara beledka ha galayaan armo iyo markii mar idin isticmaalayaan oo dhabaasoo jarta haddii roob war miinadan oo may leeraa mobilka la geliyo, miinadan oo wali buah ayar gubtada ee fiilada lan hariyo intana roobka dhabaayaan mihiri koran roobka dhooy mobilka dhiye baaridaq way maas ma qarahaas may qarahay bam gacmeed iyo bahalan bastoolada walana nin sheego meeli shariifkii laka dilaay degaan degi oo may leeraa masaajidka rifgaami la dhaafa i meeli maa sabrow laka dilaay i siigala meeli bintow leeraa muddo rugo booliiska muddo deganaada jarin intan dhooy xaafadan inay shan qof madaajibisa ha galan.
Xog aan helna ayaa sheegaysa in khilaaf u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ay sabab u ahayd korontadii habeeno ka hor ka dantay garoonka Injineer Yariisow xilli ay bilaabo rabtay ciyaarta kama dambaysta ah ee degmooyinka Dharkinley iyo Waaberi. Ciyaartan u dhexeysay degmooyinka Waaberi iyo Dharkinley ayaa intaysan bilaaban ka hor waxaa baxday korontada, waxayna maqnayd muddo dhan hal saac ugu yaraan, iyadoo markii dambe lagu dhawaaqay in ciyaarta la baajiyey. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye amar ku bixisay in la damiyo korontada garoonka, waxayna toos u wacday madaxda korontada iyo maamulka garoonka Injineer Yariisow Stadium. Garoonka ayaa waxaa gacanta ku haya shaqaalaha wasaaradda oo ay mushaar siiso. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in garoonka aysan imaan Wasiir Khadiijo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo labadoodu ku marti qaadnaa garoonka, islamarkaana ay ahayd inay goobjoog ka noqdaan. Sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in Wasiir Khadiijo ay ra-iisul wasaaraha uga digtay ka digtoonaanta garoonka, iyadoo ku wargelisay in uu jiro qalqal amni. Markii ay baxday korontada garoonka, waxay ciidamada amniga si deg deg ah garoonka uga saareen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, waxaana la geeyey guriga uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka degan yahay degmada Cabdicasiis Cali Mahdi oo ka agdhowaa garoonka. Muddo kadibna waxaa gudoomiyaha soo wacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka dalbaday inuu baajiyo ciyaarta. Khadiijo ayaa la sheegay inay ka xun tahay in wasaaradda aan kaalin laga siin qabashada tartankan. Guddoomiyaashii ka horreeyey Finish ayaa wasaaradda kaalin ka sii jiray ciyaarahan, hase yeeshee Finish ayaa taasi meesha ka saaray.
Taasi oo ka cariisay Wasiir Khadiija. Inqilaafkan jiro waxaa caddeysay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya kadib markii xafiiska Wasiir Khadiija laga soo saaray war-saxaafadeed lagu dalbanayo in la soo celiyo wada shaqayntii gobolka iyo wasaaradda. Waxaa muuqata in khilaafka labada qof u dhexeeya uu halis geliyey ammaanka dad ka badan 10,000 oo qof oo shacabka gobolka Banaadir ah, kuwaasoo maalintii iska sii xaadiriyey garoonka xilli ay qoraxda kululeed si cayaarta u daawadaan. Welina lama sheegin xilliga ay qabsoomi doonto, balse waxaa muuqata khilaafka labada dhinac. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay saraakiisha lagu daabulayo Dhuusamareeb in ay geystaan dembiyo dagaal. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in khatar amni ay kasoo wajahan tahay ciidamada lagu daabulayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna ay beenowday sheegashadii dowladda ay ahayd inay heshiis la saxiixatay Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu walaac xoogle ka muujinaynaa ciidanka ay dowladda federaalka ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb. Saansaan colaadeed oo keeni karta dagaal deegaanka ka dhaca ayaa muuqata, taasi oo burinaysa sheegashadii dowladda ay ahayd inay deegaanka dib u heshiisiin ka hirgelisay iyo inay Ahlu Sunno heshiis la gaartay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inay ku baaqayaan in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana ay dhowaan deegaanka u tegayaan sidii loo xalin lahaa xiisadda. Waxaana ku baaqaynaa in waawaan iyo wadahadal lagu xaliyo khilaafka, lana mideeyo labada hanaan doorasho. Waxaan ku baxaynaa deegaanka si colaadda loo baajiyo. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa digniin ugu diray saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee laga daabulay Dhuusamareeb, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga u yaala dalka, ogaadaana in laisku dabagelayo haddii ay geystaan dembiyo dagaal, islamarkaana ay gartaan waajibaadkooda oo ah dagaalka Al-Shabaab. Nabadoon ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa loo diiday inuu ku laabto magaaladii uu ka tegey. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in loo diiday tegitaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Nabadoonkan oo ka tirsan waxgarad ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa loo diiday inuu tago Baydhabo, waxaana ku hor istaagay ciidamada booliska Koonfur Galbeed. Nabadoonkan oo lagu magacaabo Gamaadiyada ayaa sheegay in qoyskiisa ay ku nool yihiin Baydhabo, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ka celiyeen inuu galo magaaladaasi kadib markii diyaaradii uu kasoo raacay Kismaayo ay kasoo dejisay Muqdisho. Sidoo kale nabadoonkan ayaa sheegay in duulimaadyada Baydhabo aada u sheegeen in lagu wargeliyay inaysan soo qaadi karin nabadoonka oo hadda ku sugan Muqdisho, sababtana lagu sheegay ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Markaana Dhuusamareeb, guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha, waxaana loo doortay guddoomiyaha Yaasiin Sheekh Maxamuud, ku-xigeen waxaa loo doortay Maxamed Yaxye Faarax, halka xogayaha guddiga loo doortay Muxudiin Sunni. Guddigan uu magacaabay Sheekh Shaakir ayaa waxaa ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug qaybta Ahlu Sunno ku leedahay, waxaana madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir oo ka hadlay kulanka u sheegay in dastuurka Galmudug uu xaq u siinayo inay magacaabaan guddiga farsamada doorashooyinka Galmudug. Maalin ka hor ayay ahayd markii guddiga farsamada ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha, iyana ay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iska dhex doorteen. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo midda ciidan ee ka jirta Dhuusamareeb iyo kulamada labada dhinac ay yeelanayaan ayaa loo arkaa midi midi ku taago, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladaha ka socda magaalada inay abuuraan dagaal labada dhinac ka dhex qarxa. Xaalad jahwareer ayaa ka taagan Dhuusamareeb iyo hareeraheeda, waxaana Dhuusamareeb shaqo ka wada laba guddi doorasho oo ay kala wadaan dowladda iyo Ahlu Sunna. Maamulka gobolka Nugaal iyo waxgaradka ku nool magaaladaasi ayaa digniin kaga dhawaaqay Garoowe. Kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe maamulka gobolka Nugaal iyo waxgaradka magaalada Garowe ayuu ku sheegay in xildhibaanadii su'aalaha weydiiyey madaxweyne Deni ee buuqa ka abuuray ay wadeen kicin dadweyne. Waxgaradka magaalada Garowe ayaa sheegay inaysan aqbali doonin xiisad siyaasadeed oo meel kale laga soo abaabulay laga dhex abuuro deegaanada maamulka Puntland, isagoo sheegay in cidna qalqalgelin saameyn karin. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sheegay in xildhibaanadii shirka ku qabtay bannaanka baarlamaanka ay wadeen kicin dadweyne iyo falal kasoo horjeeda ammaanka, isagoo sheegay in cidna qalqal ammaanaysan Garowe ka sameyn karin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu hareer maray dastuurka, islamarkaana loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Su-aal uu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka weydiiyey madaxweyne Deni ayaa shalay sababtay inuu madaxweynuhu isagoo careysan kulankii baarlamaanka uu daah furay iskaga soo baxo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa gaaray deegaanka Cabdalla Biroole isaga iyo ciidan fara badan uu hogaaminayo. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa booqasho kormeera ku tagay deegaanka Cabdalla Biroole.
Madaxweynaha ayaa u kuurgalay xaalad dadka deegaanka ku dhaqan, isagoona soo dhoweyn ballaaran kala kulmay bulshada deegaanka Cabdalla Biroole. Madaxweynaha waxaa socdaalkiisa ku weelinayay taliyaha ciidanka Jubbaland Jenaraal Aadan Muxudiin, la taliyaha madaxweynaha dhanka ciidamada sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad Ismaaciil Saxardiid Keedsane. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxay uga hadleen fatahaadaha uu ka sameeyey webiga Shabeelle gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Xildhibaanada ayaa sheegay in loo baahan yahay si deg deg ah gurmad loo gaarsiiyey dadka oo ku barakacay fatahaadaha uu saameeyey webiga Shabeelle, kuwa oo haatan xaalad biniaadanimo ay ku haysato duleedka Beledweyne. Xildhibaanada ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg dega gurmad loo gaarsiiyo dadka ku barakacay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwa oo haatan xaalad biniaadanimo ay ku haysato Beledweyne. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka jiifatay in dadka ku nool gobolka Hiiraan wax u qabato, maadaama dadkaasi la daala dhacayaan dhibaatooyin isbiirsaday. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.